Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Gabagabo qorshuhu caawa dadka weyn waa laga qabanayaa. Aguero waa sigtay, Jorginho waa laga qabtay, Luis waa laga qabtay, Sani waa laga qabtay. Habeenkan oo kale ragga weyn baa laga qabanayaa, ragga galabgalabka ah ayaana ku dhalin kara gool caawa. Markaan Hazard armay israacdaa geedu caawa ragga waaweyn waa laga wada qabanayaaye, armayna kana ku darsoontaa. City ayaa fursad hadda haysataa. City waxay haysataa saddex gool, Chelsea waxay haysataa laba gool. City waxay qabteen hal rigo ayaa laga rigoor laga qabtay, kuwan laba laga rigoor laga qabtayo. Ciyaar waa gabagabo, Blue waa loo dhamayn karayaa. Waa kan Hazard, Hazard ayaa tuuraya markaan. Hazard iyo Ederson Moraes, wallahi waa u dhamaanaysaa Blue haddii rigoorka laga qabto. Hazardna waa ka gool qurux badan. Allah, muxuu ahaa gool! Absolutely fantastic gool, gool khatar buu dhaliyey Hazard, gool cajiib buu dhaliyayo. Haya Kepa, ninka caawa diid inuu garoonka ka baxo, cunugaan waruu soo wadaa, wuu ka duubaysaane, haddana mid kaluu samayn karayaa. Cunugan waa isku kalsoon yahay Kepa. War garoonka soo bax, ma ka soo baxayuu yidhi caawa. Ka waran, war ka soo bax, ma ka soo baxay. Ninkan Sarri xataa waa ka xanaajiyey caawa, asaga ayaa istusi kara Sarri. Oh, sariin ahaa wallahi, rigoorada waa loo yaabaa. Wuxuu ku jiraa caawa groupka laga qaban kara rigooruhu kan, still groupka laga qaban kara rigooruhu kan buu ku jiraa Sterling. Bal waan arkaynaa habeenkii waaweynka maahan caawa, habeenka dadka waaweyn ceebo wayaan weeyaan. Raheem Sterling armaha lagu daraa, Sterling baana tuuraya markaan iyo Kepa, kuwa laga qaban karo caawa ka mid yahay Sterling. Waaweynku habeen umaha caawa. Sterling waa dhaliyay. City, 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 goal! City ayaa qaaday Liga Cupka, Sterling ayaana dhaliyay goolka. Hambalyo City, hambalyo City! Sheekh Mansuur bin Sayid Al Nahyan xertiisa baanu caawa noqday koobka Liiga Cupka, waana sanadkii labaad oo xiriiray City caawa ku guulaysanayso koobka kan ee Liiga Cupka. Sanadkii hore Arsenalkay bay ka qaadeen oo London ah, caawa Chelsea bay ka qaadeen oo London ah. City waxay noqotay kooxdii afaraad taariikhda oo sanad isku xiga koobkan ku guulaysata, kadib United, Liverpool iyo Nottingham Forest. Chelsea rigooradu qayla ka gashay, Chelsea rigooradu buuq baa ka galay, rigooradu buuqa ka gashay ma fiicna. Sterling waa dhaliyay. Habeen ay adag tahay dadka waaweyn ay gool dhaliyaan, habeen ciyaaryahanada waaweyn ay khatar ku jireeyeen inay gool dhaliyaan buu caawa gool dhaliyay Sterling. Aguero waa faktay, Sani waa laga qabtay, Jorginho waa laga qabtay caawa. Master Boss Jorginho rigooro khatar badnaa caawa waa laga gaaday, alaabtii uu soo tuuray caawa waa laga qabtayoo xitaa waxaa laga qabtay Luis. Sterling baana caawa City ka dhigay kooxda Liga Cupka ku guuleysatay. City caawa waxay heshay koobka Liga Cupka bay caawa ku guuleysatay oo Man City oo waa koobka ugu horeeyay sida ku heleen caawa. City ayaana 4-3 caawa ku qaaday darbajasaagii la tuuray. Alla, habeen qosol buu ahaa. Habeenku wuxuu ahaa habeen qosol badan. City waa kaya garoonka ku dabaaldegaysa. Sterling min Pep Guardiola min Danilo, dhammaantood waa dabaaldegayaan. Habeenku habeen yaab luu ahaa. 90-ka daqiiqo waa laisla dhaaf waayey, 0-0. Waqtiga dheeriga 30-ka waa laisla dhaaf waayey, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay yaa ayaa rigoor intaanu la gaarin waxaa lasoo wada wili Caballero. Caballero waa nin khatar badan. Hadduu ninkaas caawa gool hayuu noqon lahaa, rigooro badan buu doobi lahaa. Waa ninkii hadda kahor City rigooryaal koob ugu qaaday ninka Caballero, caawa City buu ka qaadi lahaa. Guardiola xataa waa fahmayay, City dhan way cabsaneen, waxay islaayeen war hadduuba waxay islaayeen caawa hadduuba Caballero soo galo way idin dhamaatay bay islahaayeen. Laakiin nin laga badiro meela loo soo maraa. Caawa hadduu Caballero soo geli lahaa, City waa loo baqi lahaa. War ninkaas Caballero la yidhaahdo, kabtan rigoorada waa kabtiisii, waa macnaha rigoora kabtiisii, waa hawshan hawshiisii, waa asoo saas saga fadhiya. Haddaad rigoore usoo gelisid waa ku badinayaa. Laakiin maxaa dhacay he? Daqiiqadii ugu dambeysay Kepa waa diiday inuu la bedelo. Sarri baa yidhi soo bax, waa diiday, ma soo baxayo. War naga soo bax mayuu yidhi. War yaa anaad waayeel igu bedele mayaa yidhi. War waxaan soo baxay ma laha. War yaa soo bax nankata waa diiday. Rudiger waxa u tagay xataa Luis, wuxuu war Luis, war yaa Kepa yaa garsoorka inuu tababaruun ku bedelo u cimaamadan iyo soo bax Kepa, waxa soo galaya Caballero. Waa labista xataa waa diiday ninka kan u caawa nakata waa diiday. Garsoore xataa u tagay, wuxuu yidhi waa diiday. Wuxuu yidhi war ma baxayo, waan joogay yidhi, ma falantii yidhi, anigu waxaan ahay 80 milyan laan ahay, goolhayaa adduunka ugu qaalisan baan ahay, ma falantii igu seel idin hayaa. War ma waxaan idinka yeelaya mahan buu yidhi, caawa waxaan idinka yeelayo ma bahan buu waxa kaa yidhi. Marka City caawa koobkii bay qaadayoo calaa ayi xaal markii dambe garsoorka waa u tagayo nimankan, wuxuu ku yidhi waryaa Sarriow, haddii uu ninku diiday maxaan samaynayna? Ma qabanayna, ma qaadaynaa? Marka caawa Kepa waa diiday galabta, ma bax caawa, ma baxayuu yidhi. Rigooradii la bedela ninka kan waa diiday. Marka City baa garoonku haysata oo caawa ku dabaaldegaysa halka kanu. City Liga Cupka bayna caawa sidaan ugu guulaysteen. Marka habeen bay u tahay City wallahi. Sarrina caawa Maskiinka yaaqay caaw waa dagaalamay Zari yaaqay Zari caaw maskiinka waa dagaalamay yaaqay. Cunugan keeba wuxuu yidhi, "Cunuga iga soo bixi," yidhi, "cunuga iga soo bixi." Keeba la yidhahdo muxuu yahay? War waa lay raacday raba, idinku ma waalantiin buu yidhi. Zola wuxuu yidhi, Zola wuxuu yidhi, "Niyow Zari waa isceebeyn, cunugan waa diiday, maxaa la sameynaa? Ma u tagaynaa, ma soo qaadaynaa? Waa diiday cunugan, maxaa lagu samaynayaa?" Fanaanadu iska siibay xataa, waa jeex fanaanada xataa, garoonku isaga bixi gaaray. War waa ka baxay yidhi garoonka dhan, cunug maa garoonka u taliya anaa u taliyo. War wuxuu Zari isdeji, Rudiger u taga xataa, war isdeji, waa la diiday caawa. Marka rigoor hadduu buuq kaa galo waa kaas. Chelsea rigoorada haddii ku heshiin lahaayeen caawa waxbay ahaan lahayd. Marka rigooruhu buuqa kaa galay, Soomaalidu waxay tidhahdaa erey hadduu kaa galo rigooruhu ama buuq hadduu kaa galo eberwa. Marka caawa Chelsea rigooruhu kan waa looga badiyey oo meel baa la saaray. Ciyaarihii maanta Arsenal waa tay badisay oo ay ku adkaatay 2 gool iyo 0, Southampton bayna ku garaaceen. Waxaana goolashu ka dhaldhaliyay ciyaartooyga la yidhaahdo Lacazette iyo Mkhitaryan baana goolashu dhaliyay. Maanta Arsenal maba la weydiininba, ilaan ciyaar adag baa waxay dhex maraysay nimanka la yidhaahdo Manchester United iyo Liverpool. Ar Manchester ah haddaan ku yidhahda ka waran Manchester iyo Liverpool galabta barbareejo eber bay ku dhumaatay, 0-0 bay ku dhumaatay galabta ciyaarta. Taa Manchester wax kala wa yaa malaha dadka waxaa dhaawacay tuntii garoonka lagu buufiyey. Ciyaarta garoonkaas Old Trafford waxaa lagu buufiyey ciyaarta ka hor, tuun baa lagu buufiyey, waana loo malaynay khatar ay ka dhalan karto. Saddex ciyaaryahan oo Manchester baa qaybta hore dhaawacantay. Markaan arkay saddex ciyaaryahan oo Manchester oo dhaawacmay oo hal Liverpool ka dhaawacmay oo Firmino ka dhaawacmay, waxaan idhi hadday Manchester maanta ciyaartan iyadoo khadka dhexe u ciyaarayaan wiilka la yihahdo Tominay iyo ninka la yihahdo Andreas Pereira, haddayba kuwan bareejo ku celiyaan, waxaan is yiri kuwan wax kala waa, waana wax kale caawa. Manchester United garabka ma ku haysan karo. Warya Manchester waa jabhade, Manchester United waa koox khatar badan waa. Solskjaerna tababarimiis in la siiya laga yaabaa, maxaa yeelay Liverpool maanta bareeja lagu celiyay, 0-0 baa lagu celiyey. Marka Liverpool shaqa ma rabto. Liverpool hadda hal dhibcood bay City ka sareeyaan. Caawa City farxaday ku jirtaa. Maanta Liverpool waa loo celiyey oo bareeja loogu celiyey, caawana koobkay qaadeen. Marka habeen fiican bay u tahay kooxda Man City habeenkan caawa. City qusul gariirye bay ku jiraan ku haya, way iska qusul gariirayaan caawa. Liverpool waa loo celiyey, kuwana way garaaceen caawa, rigooryaal ugu qaadeen. Marka Liverpool shaqa ma rabto. Liverpool inay shaqan waxa ku dareemay mataqaanaa. War Matic ma joogin maanta, war Martial ma joogin, war Lingard dhaawacmay oo soo galaa sii dhaawacmay, Hareera dhaawacmay, war waxaa sii dhaawacmay maanta. Intaas dii u dhaawacmeen ay ku badin waayeen, shaqa ma rabaan. War maanta Liverpool Andreas Pereira iyo waxay ka badin waayeen iyo McTominay bay ka badin waayeen. Pereira iyo Tominay nimankii khad dhex looga dhigay ka badin waayeen, shaqa ma rabaan. Liverpool meel mu socoto walaalkayga iyo Liverpool ma aqaano xilliga inkaartay joogtaa. Xilligan oo kale xilli inkaara la yidhahdaa, waa la yaqaanaa. Xilligan oo kale waa wareeraan. Maxamed Saalax shaqa marabiyo, maba iska celi karo Manchester. Hadduu Manchester arko waa baqaya wiilka ka waa baqaya wiilka. Hadduu Manchester United arko, ilaa hadda goolka maanu dhalin, ilaa hadda goolka maanu dhalin Maxamed Saalax. Weliba maanta ciyaar ma ciyaarinba, jeebkaa la gashtay, jeebkaa lagu ritay. Ka war Manchester wax kala waa nimankii maanta McTominay iyo lagu celiyey, maxaa la yihahdaa, iyo Pereira lagu celiyaa. Ilaah haddii kuwaas horyaal rabaana, shaqa ma rabaan. Cimaamad aad leedihi ma jirta Liverpoolow. Ya ma shaqaad rabtiin? Ma nimankii Tominay iyo Pereira dhexda loo geliya lagu celiyaa? Wallahi cimaamad ma lihidiin oo caawa marada waa idinka dhacday Liverpool. Marka hal dhibcood bay hogaan ku hayaan. Marka caawa City habeen farxad bay ku jiraan, koobkiina rigooragaalayaal bay ku qaadeen caawo. Jorginho hal rigoore un baa laga qabtay 12-dii rigoore oo u tuuray xulkiisii kooxdiisa, caawa bayna noqotay. Jorginho wuxuu ka mid ahaa ragga caawa weyn ka rigoorada ugu khatarta badan tuuray. Waa isaga rigoore lagama qaban jirin, rigoore waa ku dheela ninkan arninkaana rigoore la gamaayo. Caawa ugu dambeyn waa laga duubay. Ya marka caawa habeenkii dadka waaweyn kabay ahayd, madaxaan ka dareemaya caawa dadka waaweyn in laga qaban karayo. Waa kii laga qabtay Luis, waa kii laga qabtay maxaa la yidhahdaye ninka kan ee la yidhaahdo waa dhanka Chelsea Jorginho. Xataa ugu dambeyn Aguero waa faktay oo waa laga qaban gaaray isagu, xitaa Sani laga qabtay. Marka caawo kale waxay ahayd habeen dadka galab galab kale ay ku fakin karaan bay ahayd. Caawo kale dadka oo waxaa ku fakin karaa oo galab galabka ku fakin karayo. Marka caawa cimaamada waxaa lagu tuuraya City oo marka caawa League Cupka waa qaateen. Marka maantana waxyaabo badan baana ciyaari laga bartay oo waa markii ugu horeysay labadan kooxood taariikhda final League Cup ay ciyaarayaan. City baana caawa qaatay League Cupka markii lixaad bayna caawa City ku guuleysanayaan koobka kan horey shan jeer ba u qaadeen. Marka Digay baana maanta noqday cayaaryahankii toddobaad oo hal koox gool haya u ah oo 100 ciyaarood Premier League goolkiisa ilaashtay. Macnaha wuxuu noqday maanta Digay goolhayihii toddobaad taariikhda Premier League ee 100 kulan goolkiisa ilaashtay maanta uu noqdayo. Way iska celiyeen nimankii la yiraahdo, way iska celiyeen nimanka la yiraahdo maanta Liverpool. Liverpool ma shaqo rabto. Waliba Lingard wuxuu maanta noqday ciyaartoygii ugu horeeyay ee bedel intuu ku soo galo haddana kambi koowaad bedel ku soo galo, haddana bedel lagu saaray isla kambida koowaad qaybta hore ciyaarta Premier League tan iyo ciyaartii Burnley iyo Newcastle January 2015. Marka waliba waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay oo saddex ciyaaryahan Manchester ay ka baxdo Kambiya koowaad. War Manchester maanta waa loo yaabay, haddana saas oy tahay waa dagaalameen. Horta Manchester khatar waa, wallahi Manchester cimaamadeeda lama haysan karo. Liverpool ciyaar ma ciyaarin. War ma nimankii Tominay iyo Bareer lagu celiyaa? Shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan. War Manchester oo jiisaysa, xataa Rashford waa dhaawacnaa, sidee lagu ciyaarsiiyey? Mataa afar ciyaaryahan baana dhaawacmay qaybta hore ciyaarta kulanka kano. Waxay markii ugu horeysay afar ciyaaryahan qaybta hore dhaawacmaan 2009-kii bay ahayd, oo markaana Wigan iyo Fulham ayaa ciyaarayo marka muddo ugu dambeysay. Marka Manchester inay xataa saddex bedel sameeyaan qaybta koowaadna waxay ahayd markii ugu horeysay Premier League Manchester ay ka sameyso. Tan hore waxa uu sameysay Burnley 2015-tii bay ahayd. Oo marka maanta ciyaar bay qaateen. Maanta ciyaari dhaca waa ka Arsenal la badisay, Juventus xataa maanta gool bay ku adkaatay, Dybala baana gool ku dhaliyo. Ciyaari waa ka war nimanka City baa koobkooda lagu doonsiinaya caawa. Labadii City, labadii League Cup u dambeeyay finaalka waxay ku qaadayeen rigoorayaal bay ku qaadayeen. Ka war labadii final u dambeeyay City, ya labadii League Cup final u dambeeyay penaltiyaal bay ku qaadayeen Man City. Hadda waxay ku guuleysanayaan mid kastoo ka mid a lixdii ciyaarood rigooro ahaa. City rigoor rigoor waa ku gaatantaa, micnaha City kabtan kabteedii waa micnaha rigoora City ma lagu karaayaba, maadaama labadii League Cup u dambeeyay rigooro ku qaadeen City. Haddana City lixdii kulan ee rigoor rigooro gaaray way badinayeenba. Waa kaa Guardiola caawa, wala Sarri bacdiisa badu banaanka loo dhigayo caawa. Sarri iyo cunugaas Kepa hadday kala fagtaana, cunugaas Kepa waxaan umalaynaa ciqaabta la ciqaabo in keed la geliyaan laga yaabo. Haddaanba la raactiin hortiis, haddaanba Sarri la raacdayn, cunugaas ma la dhaafayo. War soo bax maya, war soo bax, ninkaanaan gashana, soo bax maya. Cunuga waa isaga ku adkaystay, laakiin ugu dambeyn hal rigoor waa qabtay cunugu, Aguerona waa u dhawaaday, laakiin waa laga qaaday. Marka Chelseadii 25 daqiiqo afar gool lagu lahaa maalin dhaweyd, caawa waa dagaashayo. Marka caawa ciyaar cusub bay la yimaadeen, ciyaar cusub bay la yimaadeen Man City. Marka lixdii ciyaaro lasoo dhaafay rigoor rigoor iyagaa ku guuleysanaya koobka kale, waliba si isku mid oo xiriir bay ku guuleysanayaan. Hadda hore waxaasan usoo sameeyey in laba koob isku xiro xiriir la qaado, laba League Cup xiriir in la qaado. Waxa hore usoo sameeyey kooxaha kubadda cagta Manchester United, Liverpool iyo Nottingham Forest. Koobkan City baa hadda madaxa ku degsatayo, waana finalkii labaad Chelsea laga qaadayo xiriira. Community Shield waa laga soo qaaday, City ka soo qaaday, kanna waa laga soo qaadayo. Walow Fernandinho dhaawac noqday caawa, haddana kolba inuu soo noqon karay waa laga yaabaa. Marka caawa City habeen bay u tahay, yaa Liverpool lagaa celiyo caawana koobka qaada. Ar caawa habeen bay u tahay. Ederson Moraes, Jorginho caawa rigoor ma ka qabtay? Malaha waa iska soo fiiriyaan umalayna. Ar Jorginho rigoora ninkaas waa ku dheeldheela, ya leeliska siinaaba geeda. Wallahi wiilka yar ku abaalmarin la siiyay, ka waran. Bernardo Silva cunugan waa shaqaynaa, cunugana Bernardo abaalmarin baa la siiyay, ka waran. Bernardo shaqa waa caawa City, inkastoo ciyaartooda fiicneeda haysan, haddana koobka waa ku guuleysteen. Caawa Sarri wuxuu noqon lahaa shaqsigii labaad oo Talyaani oo ku guuleysta koobka Liiga Cupka kadib Gianluca Vialli oo Talyaani ah oo koobkan ku guuleystay isagoo Blues ka tirsan 1998. City waa lagu doonsiinaya koobkeeda. Manchester City waa kaa wada qaybsanaya koobka. Kompany, Aguero markiisa, Fernandinho ayaa markiisa qabanaya. Campione, campione, oe oe oe, waa kay dabaaldegaya. Aguero markiisa qabsanaya, ku dabaaldegaya. Waa ka Kun Aguero isla markiisa kor u qaaday. Waryaa loo dhiiban ninkan koobkiisa ugu horeeyay hala siiyo. Hay Mahrez loo cimaamado. Mahrez koobkii ugu horeysay luxaya. Oh, Mahrezna waa ruxay, Mahrezna koobkii ugu horeeyay. Waryaa Danilo, aduu barihii hore soo joogtay, waa kaisna waa ruxay. City caawa waxay hanatay koobka Liga Cupka. Sarri Ball waxaa caawa mar kale ka badiyey Pep Guardiola Ball. Maqaarkii Pep iyo maskaxdii Pep baana ninkan u jirtay. Chelsea dagaal baa galay dhamaadkii cayaarto, muranka goolhayaasha ahaa. Pep caawa waa qaatay koobka kanu. Pep iyo City waa raaxaysteen. Marka waa kaayo caawa Man City habeen bay qaadatayoo xilli maanta diriskoodu ay la shaqeeyeen, iyaguna howshoodii inta ka qabsadeen. Reer Chelsea ow, caawa aan ooye albaabka iyo xera, ya aan ooye albaabka iyo xera waa caawa haysato. Maxay halkan kooble usoo haray iyo hal Europa League. Europa League xataa balaaya buuxdo micnaha. Marka koobkan hadday iska qaadi lahayn xataa cimaamad bay aan lahayd caawa. Marka kiina waa laga sii qaaday caawa. Premier League shaqo kuma lahan. Maxaa kale, FA Cup waa laga soo reebay. Marka waxa weeyaan caawa nimanka kanu kii madaxay ku degsan lahayna waa laga sii qaaday. Arcity balaayo helayaal caawa. Wallahi nimankan khatar bay geli lahayn. Caballero hadduu soo geli lahaya kaas wax kale waa, walow Ilaahay uu qoray natiijada ciyaarta tan, haddana Caballero wuxuu ahaa nin khatar badan buu ahaayo. Ciyaarta hadduu soo geli lahaa waa la arki lahaayo. Bal waayahayo, caawa tabinteennii tooskeed cayaartii weyneed u dhexaysay nimanka la yidhaahdo City iyo Chelsea ayaan intaa kusoo gabagabaynaynahayo. Habeen waxaan soo qaadanay oo naxdin badan, habeen kaadiyowa, habeen qusul badan, habeen cajiiba, habeen raaxo weyn lahaa.
Habeen goolmaa laga dhalin rabaa is leedahay. Habeen 90-ka la isla dhaafay, 15 hore la qaatay, 15 dambe loo soo noqday, rigooro ay noqotay cayaartu na madadaaliye Kepa qusulkii iyo dagaalkii meesha ka dhacay. Rigoorada dadka weyn caawa laga wada naxayay, mid kastoo fartan ku fiiqaa la dhahayay rigooradu khasaarinayay. Habeen weyn baanu qaadanay, saaxiibayaalo. Waa ka Olise Shenko caawa isagu kooxdiisa way dadaalino. Wiilka kan wiil khatar buu ahaa. Chelsea caawa waa laga qaaday koobkiyo Man City kutuur, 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 cimaamada kutuur, waa idinku tuurnay, garabka ma saarno, waan tuurnay, ma haysan karnaba, ma hayn karnaba. Hambalyo City, hambalyo City. Tabinteenii tooska hayd caawa ciyaaruna waa naga intaa. Anigu qadar la socodsiinayay, nabadgelyo.